Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Akhyaarta sharafta leh, maantay casharkeenna waxaan kusoo qaadan doonaa wada sheekaysi ama su-aalo iyo jawaabo. Casharkeygu waxa uu ka bilaabanayaa halkan: Who wrote the letter to you? Letter waa warqad, letterna waa loogu dhawaaqaa, letterna waa loogu dhawaaqaa. American accentiga meelaha T-da ah ee dhexda ku jira ama qeybaha dambe d camalay ugu dhawaaqaan, ama dhacda Soomaaliga oo kale. Marka waxaa la yidhi: "Who wrote the letter to you?" Who waa kuma, wrotena waa past, write pastigeedii waaye. Marka letterna waa warqad wax ku qoran yihiin ama fariin, warqadaha la isku diro oo kale. Marka "Who wrote the letter to you?" Yaa warqadda kuu soo qoray? Who wrote the letter to you? Kuma ayaa kuu soo qoray warqadda? Letter waa xaraf, laakiin halkan waxay ugu jirtaa warqad, fariin laysku diro ayay ugu jirtaa. Who wrote the letter to you? Warqadda yaa kuu soo qoray? Marka laba qof ayaa su-aalo iyo jawaabo isweydiinaya. Marka "My dad wrote the letter to me." Aabbahay ayaa iisoo qoray warqadda. When he was, markuu ahaa ama ku jiray, on a business trip, safar xagga ganacsiga ah. Dad waxa ay la mid tahay father. My dad, aabbahay, wrote the letter to me, aabbahay ayaa warqadda iisoo qoray, when, goortii, he was, uu ahaa, on a business trip, safar xagga ganacsiga ah. Marka trip waa safar, journey ayay la mid tahay, businessna waa ganacsi. Who wrote the letter to you? Yaa warqadda kuu soo qoray? My dad, aabbahay, wrote the letter to me, ayaa ii soo qoray warqadda, when he was, markuu ahaa ama ku jiray, on a business trip, safar xagga ganacsiga ah. Su-aasha la weydiiyey marka waxa weeyaan: "Did you keep the letter?" Warqadda ma xifdisay, ma kaydisay? Keep waa ilaalin ama xifdin. Did you keep the letter? Warqadda ma kaydisay oo ma haysatay? Did waa do pastigeedii, marka waa fal tegay. Did you keep the letter? Warqadda ma ilaalisay? Yes, ha. I put it in a folder. Waxaan geliyey folder. Folderka marka waxa weeyaan gal, meel warqadaha lagu ilaaliyo, ama haddii dhanka combyuutarka aan ka hadalnana waa folderada combyuutarka oo kale, laakiin hadda markaan gal caadiya ayaa loola jeedaa. Yes, ha. I put it, waxaan dhigay, in a folder, folder ayaan ku riday ama gal ayaan ku riday oo meel baan dhigay ayay ka dhigan tahay. Whenever, mar walba, I am down, markii aan murugeysanahay. Down waa hoos, marka waxay la mid tahay I am sad. Marka qofku haddii uu murugeysan yahay oo kale, kaba soo qaad in uu madaxa foorarinayo oo kale, marka I am down when I am sad ayay la mid tahay. Whenever, mar walbo, I am sad, aan murugeysanahay, ama I am down, aan murugeysanahay, reading his letter, akhrinta warqadiisa, would be a good way, waxay noqonaysaa ama ay tahay, a good way, qaab wanaagsan. Way marka waa qaab ama hab ama wado. A good way to cheer me up, oo i farxad gelisa. Cheer up waa ka farxin. Whenever, mar walba, I am down, aan murugeysanahay, reading, akhrinta, his letter, warqadiisa, would be a good way, waa hab wanaagsan, to cheer me up, oo i farxad gelisa. Warqadda aabihiis usoo diray ayuu markuu murugeysan yahay akhristaa si ay u farxad geliso. Waa intaas marka macnaha lasoo koobo. Whenever I am down, mar walba oo aan murugeysanahay, reading his letter, akhrinta warqadiisa, would be a good way, waa hab wanaagsan, to cheer me up, oo i farxad gelisa. What was the letter about? Warqaddu maxay ku saabsanayd? Warqaddan qofka farxad gelinaysa maxay ku saabsanayd? What was the letter about? Warqaddu maxay ku saabsanayd? What was the letter about? Warqaddu maxay ku saabsanayd? Isaga ayaa noo sheegi doonaa. He told me, waxa uu ii sheegay. He-dan marka maxay u taagan tahay? My dad, aabbihii ayay u taagan tahay. He told me, wuxuu ii sheegay, about, waxa ku saabsan, his new workplace, Waxa ku saabsan shaqadiisa ama goobtiisa shaqada ee cusub. He told me, wuxuu ii sheegay, about, waxa ku saabsan, his new work place. Work place marka waa goobta shaqada. Work waa shaqo, placena waa goobti. Marka work place waa goobta shaqada. Ereygan kalena waa new. American accentigoo kale new ay dhahaan, British accentigana waxay dhahaan ayagana new. Marka labada qaabba waa ugu dhawaaqi kartaa. Haddii aad aragto qof erey si ugu dhawaaqaya, intaadan judge garayn ama aadan dhihin waa qaldan yahay, waa inaa ogaatid in ay jiraan Ingiliishka accentyo kala duwan oo adduunka looga hadlo. He told me about, wuxuu ii sheegay, his new workplace, goobtiisa shaqada ayuu ii sheegay, and how things were there, and waxyaalaha sida ay ahaadeen, macnaha goobta shaqada ashyaada iyo waxyaalaha yaalla sida ay ahaadeen ayuu ii sheegay. He told me about his new workplace, wuxuu ii sheegay goobtiisa shaqada waxa ku saabsan, and how, sida, things were there, and thingska ama shayaasha meeshaas yaalla sida ay ahaayeen. How did you feel about the letter? Sidee warqadda u dareentay? How did you feel, sidee dareentay, about, waxa ku saabsan, the letter, warqadda sidee u dareentay? How did you feel about the letter? Sidee warqadda u dareentay? I was glad, waan ku farxay ama waan faraxsanaa. I was glad to know, waan ku faraxsanaa inaan ogaado. Ereygan glad wuxuu la mid yahay happy, waa farxad. I was glad, waxaan ku faraxsanaa, to know, inaan ogaado, that, in, he was fine, inuu wanaagsanaa, fine oo fiicnaan ah, that he was fine, inuu wanaagsanaa, in another city, magaalo kale markuu joogay. I was glad, waxaan ku faraxsanaa, to know, inaan ogaado, that was fine in another city, magaalo kale inuu uu ku fiicnaa markii uu joogay, uu ku wanaagsanaa. I was glad to know, waxaan ku faraxsanaa inaan ogaado, that he was fine, inuu ku fiicnaa ama uu fiicnaa, in another city, markii uu magaalo kale joogay. Do you have a letter collection? Warqado oo aruurisay miyaa haysataa? Marka collection waa wax la aruuriyey, ama sida dadka ay albumka oo kale iyo sawiradii ay u aruursadaan oo kale, ama warqad haddii aad warqado badan ay meel kugu jiraan, waa letter collection, waa warqado la aruuriyey. Marka collect ayaa waxay tahay aruurin. Ereygan collect, gather ayay la mid tahay, inaad wax aruursatid. Do you have, ma haysataa, a letter collection? Warqado aada aruursatay miyaa haysataa? Do you have a letter collection? Warqado aad aruursatay miyaa haysataa? Yes, ha, waan haystaa bay ka dhigantay. Yes, ha. I collect all the letters from family, waxaan aruursadaa ama aruuriyaa warqadaha dhammaan familka, and friends, iyo saaxiibada. It's one of my hobbies, waa mid ka mid ah waxyaalahayga hiwaayadda aan u leeyahay. Marka hobby ama happy waa qofka hiwaayadiisa iyo waxyaalaha uu jecel yahay. Yes, ha. I collect, waxaan aruursadaa, all the letters from family. I collect, waxaan aruuriyaa, all the letters, warqadaha dhammaantood, from family, familka warqadaha aan ka aruursado, and friends, iyo saaxiibada. It's one of my hobbies, waa mid ka mid ah hiwaayadahayga. Do you have a letter collection? Ma haysataa warqada a aruursatay? Yes, ha. I collect all the letters from family and friends, waan aruuriyaa warqadaha ka imaaday familka iyo asxaabta. It's one of my hobbies, waa mid ka mid ah hiwaayadahayga ama waxyaalaha aan jeclahay. Hobby waa plural hadda markaan waa plural, laakiin haddii ies ta laga reebo oo y markaas meeshaas lagu qoro halkaas, waa hobby, waa hiwaayad. Hadda waa jamac markaan. Casharkayga maanta halkan ayuu ku egyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.